Wanaagsan daawadayaal, waa 31-ka bisha shanaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Barnaamijkanu waa mid si gaar aan idinkugu soo xulnay. Gebi ahaanba waxaynu kusoo qaadan doonaa sargaal sare oo horey uga tirsanaan jiray sirdoonka arrimaha dibadda dalka Maraykanka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano CIA da ayaa laga waraystay xaaladda Gaza ka taagan iyo 7-dii bishii Oktoobar weerarkii ururka Xamaas ay qaadeen. Xog fara badan ayuu soo bandhigayaa. Waa kuma ninkaanu ayaad isweydiinaysaan. Su-aalihii abid ugu kulula ayaa la weydiinayaa, si la yaab leh ayuuna uga jawaabaya. Ninkan waxaa la yidhahdaa Philip Giraldi, waa 78 jir weeye. CIA da ayuu 18 sano ka tirsanaa. Waxa uu inta badan ka shaqaynayay xilliguu CIA da ku jiray wadamada Bariga Dhexe iyo weliba Yurub. Waa columnist weeye, isla mar ahaantaasna waa dadka wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn uga faallooda arrimaha ammaanka. PhD ayuu wuxuu ku haystaa European history, jaamacadda London University ayuu ka qaatay. Sidoo kale Chicago University ayuu bachelor ka qaatay. Ninkaanu intaasoo keliya ma ahan, waxa uu hadda ka hor yidhi hadalla halkan aan inkala hadlaya aan laga sheegi karaynin oo ka dhan markaa dadka Yuhuudda ah, oo aad iyo aad dadku uga caroodeen oo meel walba ku qoran oo aad u qallafsan xaqiiqatan. Halkaan lagama odhan karo, waa iska garan kartaan idinku, meelaha bannaan buuxiya. Galab wanaagsan ayaanu idin leenahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Su'aalaha ugu adag ayaanu fooda saaraynaa. Fadlan soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waktigiina qaaligaana waan kaga mahad celinaynaa. Su-aasha koowaadee la weydiiyey ayaa waxay ahayd 45-tii qof ee ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku dileen ama ay ku gubeen teendhooyinka iyagoo ku jira oo halkaa markaa hurda ayaa wax laga weydiiyey. Israa'iil waxa ay ka warantay inay Xamaas baadi goobayeen, laba nin oo Xamaas ka midana ay dileen. Ninka wariyaha ah oo su-aasha weydiinayey oo judge la yidhaahdo, ninkaan haatan idiin muuqda ah, ayaa weydiiyey Philip oo ninka jaakada funaanada buluuga qaba oo da'da weyna, timuhu cad yihiin. Waxa uu yidhi 45-tii qof ee la dilay see u aragtaa iyo labada qof ee dhaawaca ee markaa teendhada lagu gubay iyagoo hurdo oo nool ayaa la gubay, sidee u aragtaa ayaa la weydiiyey. Xamaasna baadigoobka ay Israa'iil ku jirto ay sheegtay, sidee u aragtaa? Ninka wariyaha ahaa intuusan ninku ka jawaabin ayuu wuxuu ku yidhi, waxaynu ognahay, ayuu yidhi, Xamaas inaysan teendhooyinka aysan dhex meeraysanin ee dhulka hoostiisa 70 mitir ay ku jiraan. Arrintaanu waxbaa igaga dhadhamaye caddee, ayuu ku yidhi. Ninka wariyaha waa kuwa bidixda u janjeera dhinaca markaas Israa'iiliyiintana inta badan Falastiiniyiinta u ololeeya. Waayahay, waxa uu yidhi marka ugu horreysa, Philip baa odhanaya, ninkii CIA-daha, waxa uu yidhi waxaan marka u horreysana hoosta ka xariiqa aan rabaa, Israa'iiliyiintu marnaba run ma sheegaanoo waa beenlowyaal, ayuu yidhi. Waanaad taas ogaatiin. Hadday Israa'iil ku tiraahdo waxaasan samaynaynaa ama waxaasan samaynay, ha rumaysanin, ayuu ku leeyahay. Waa soo asagoo hadalka udhigaya galo. Israa'iiliyiinta waa inaadan marka hore rumaysanin, ayuu yidhi. Hubka shacabka lagu gubay ayagoo nool la gubo, caalamku uu daawanayey oo cid ka garnaqda la la'yahay ilaa iyo haatanna, Joe Biden ayaa Netanyahu farta ka saaray, ayuu yidhi. Joe Biden ayaa farta ka saaray oo waxaan raalli ka ah ayuu leeyahay dhacayaad arkaysaan. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil waxay tiri, ayuu yidhi, waxaynu baaritaan baanu samaynaynaa siday wax u dhaceen, oo waata Netanyahu uu yidhi arrintu si lama filaan inooga dhacday, ha rumaysanina, ayuu yidhi marka koowaad. Marka labaad tusaale ayuu ku siinayaa Israa'iiliyiintu in ay beenlowyaal yihiin, wax ay baaraanna haba yaraatee aysan jirinin. Waxa uu yidhi Israa'iiliyiintu marnaba ayagu dhexdooda isma baaraan, waxoodu waa qowda maqashay waxna u qaban. Tusaalena sii. Waxa uu yidhi tusaalaha koobaadan ku siinaya waxa ay tahay, jaalayaal, markay shacabka Falastiiniyiinta dilaan, gaar ahaan kuwa Daanta Galbeed oo la haysto ku nool ama kuwa Gaza ku nool, haddii ay dilaan, askariga dilay maxkamad inta lasoo istaaga xabsi lama geeyo oo lama mariyo dariiqii loogu talagalay ee sharciyadda ahayd lama mariyo, ayuu yidhi. Dhexdooda isma baaraan ee ha ku lugo'inina, warkoodana dheg jala qawsiinina. 37 ka tirsan ciidamada Maraykanka ayay hadda ka hor dileen, waa baaraynaa ayay yidhaahdeen. Ilaa iyo haatan waxay soo baareen ma lahan, ayuu yidhi Philip. Gabadhii wariyaha eeda asal ahaan Falastiin u dhalatay laakiin dhalashada Maraykanka haysatay ee Abu Caql ee Aljaziira u shaqaynaysay ee barqadii sida bareerka ay u toogteen ciidamada Israa'iiliyiintu, ilaa iyo haatan waa soo baaraynaa bay ku maqan tahay. Wax wara oo cad ood ka haysaan ilaa iyo haatan ma jirtaa?
Jawaabtu hadday maya tahay, ha rumaysanin, ayuu yidhi. Kelimada runa ma yaqaanaan, been ayay ku caanbaxeen. Waayahay, waxaa la weydiiyey Netanyahu iyo Joe Biden, waa kee ninka midida daabkeeda haya ee taladu ay ka go'daa? Labadooda markaa isbarbar dhigtid, ninka dunida waddanka ugu xooga badan haysta iyo Netanyahu, labadooda kee midida daabkeeda haya taladu ka go'daa? Waxa uu yidhi, dhinacaad ka eegtidba talada waxay ka go'daa Netanyahu, daabkeedana haysta, ninkaanana waa iskaga daba tukanaya, ha isku wareerinin, ayuu yidhi. Ninkii judge-ka ahaa ayaa waxa uu intaas ku daray wax red wariyaha ahaa, red line ma jira, ayuu yidhi. Khad cas oo uusan Netanyahu ka tilaabi karinin oo ama uu ku ixtiraamayo ama uu kaga baqanayo Joe Biden ma jira? Maya, ayuu yidhi. Joe Biden, Netanyahu Joe Biden u joojin maayo, ayuu yidhi. Khad cagaara, khad casna haba yaraatee ma jiro, maxaa yeelay ciidamada inay gudaha galaan unbaa la diidan yahay, maalin inay dusha ka duqeeyaan habeen iyo maalin maatada teendhooyinka ku jirta, ama madaafiic taangiye kasoo dhacaya ay la dhacaan, ama maraakiib badda dhex taalla ay kasoo dhacaan, laga soo weeraro. Intaa lama diidana, laakiin wuxuu Maraykanku diidan yahay ciidamadu inay dhulka galaan oo 36,000 oo kale ay dhintaan, ayuu yidhi. Marka tiradaas faraha badan bay caalamka hortiisa aysan la istaagi karinin maahane, dan iyo heella kama laha, ayuu ku leeyahay shacabka reer Falastiin. Marka PR-kooda, sumcaddooday waardiyeysanayaan maahane wax kale ma lahan. Dadku waxayba isweydiinayaan, ma sumcad baa u taala Maraykanka? Hadduu Maraykanka sumcad u hartay, bal fadlan nala wadaaga, iyo haddaad aaminsantihiin sumcad badan Maraykanku inuu leeyahay intaba, ra'yigiina saliimka waa soo dhaweynaynaa. Su-aalihii ugu adka ayaa daawadayaal soo gaarnay iyo gabagabadii barnaamijkan. Waa barnaamij kooban laakiin xog fara badan wata. Waxaa la weydiiyey Philip, waxaa la weydiiyey Falastiiniyiintu, ayaa la yidhi, shacabka reer Falastiin ee Israa'iil ay haysato, Israel is occupying force, Falastiiniyiinta Gaza iyo Daanta Galbeedba ayagaa haysta. Sharcuucda caalamigaa Falastiiniyiintu xaq ma u leeyihiin inay iska rogaan rarkoo iska celiyaan? Waxa uu yidhi Philip, Falastiiniyiintu xaq ayay u leeyihiin under the international law inay weliba awood kaga hortagaan oo ay rarka iska rogaan, xaq ayay u leeyihiin, ayuu yidhi. Philip ayaa sidaas yidhi. Inay iska celiyaan oo rarka iska rogaan oo awood kala hortagaan ayay xaq u leeyihiin. Sharciga caalamigana wuu dhigayaa, moraalkuna wuu dhigayaa, wuu kutusaya, ayuu yidhi labadaba. Wariyihii ayaa wuxuu haddaba markaa weydiiyey su'aal taas garab taalla oo culays leh. Waxa uu yidhi, haddii aad leedahay xaq bay u leeyihiin Falastiiniyiintu inay iska rogaan rarka, digsiguba markuu karku ka bato daboolka wuu tuuraaye, haddaan Soomaaliyeyno, haddaad sidaas tiri, ma lagu doodi karaa, ayuu yidhi, oo gar ma u leeyihiin Falastiiniyiintu weerarkii 7dii bishii Oktoobar ay qaadeen? Weerarkii 7dii bishii Oktoobar ay qaadeen, Falastiiniyiintu gar ma u leeyihiin mise uma lahan? Calaamad su'aal ayuu saarayaa. Maxaad u malaynaysaan inuu ogaga jawaabay? Intaana kula wadaagin daawadayaal waxa uu ogaga jawaabay oo aan idiin soo gudbin doono goordhow. Haddii aadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, saaxiibayaal, rukunta si aan idinka waxba idiin sheeginin, annakuna tiradiina iyo tayadiina aan uga faano. Kaale iska arag. Waayahay, ma lagu doodi karaa, ayuu yidhi, oo gar ma u leeyihiin Falastiiniyiintu 7dii bishii Oktoobar weerarkii ay qaadeen? Su-aashaas ayaa la weydiiyey. Waxa uu yidhi, yes, gar ayay u leeyihiin, ayuu yidhi Philip, gar ayay u leeyihiin. Su'aal kale ayuu daba dhigay isla markiiba. Waxa uu yidhi, ma laga yaabaa, ayuu yidhi, targetkii Falastiiniyiintii ooda jabsaday 7dii bishii Oktoobar ooda jabsaday subaxii Sabti lahayd 2023kii, targetkooda iyo yoolkooda inuusan ahayn shacabe, uu ahaa ciidamada Israa'iiliyiinta inay bartilmaameedsadaan? Su-aashaas ka jawaab ayaa la weydiiyey. Philip oo su-aashaas ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi, waa arrin lagu doodi karaa arrintaasu, laakiin Israa'iiliyiintu ayagu sidaas ma rumaysno oo waxay leeyihiin maadaama 12,000 oo dada la dilay, 1200 oo qof la dilay, raalli ahaada, 1200 oo qof maadaama la dilay oo 800 oo ka mida bulsho rayida ay tahay, 240na la afduubay oo dad waaweyn leh, kuwo yaryar leh, ciidamo leh iyo bulsho shacababa, Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin arrintaas annaga nooma muuqato in ay Falastiiniyiintu targetkoodu u ahaa oo keliya ama ururka Xamaas militariga. Laakiin arrinta arrin ayuu daba dhigayaa, arrintan arrin ayuu daba dhigayaa. Wuxuu yidhi, Arrintaas waxaa kale oo feer yaalla uu yidhi muhiima, Netanyahu iyo inta ku xayndaabanee ka agdhow, ayuu yidhi, 7da bisha Oktoobar inay dhacayso weerarka ururka Xamaas ay qaadayaan way ogaayeen, ayuu yidhi. Waddanka dalka Ruushka ayaa soo wargeliyey, ayuu yidhi, ku yidhi waa la idinku soo socdaa, weerar ayaa idinku soo socday, ka digtoonaada. Kow, dalka Masar ayaa sidoo kale u sheegay. Saddex, dalka Maraykanka ayaa u sheegay. Afar, waxaa kaloo u sheegay sirdoon ayagu ay ku dhex abuurteen gudaha marinka Gaza ayaa u sheegay oo yidhi weeraro ayaa idinku soo wajahan, waxaanu arkaynaa tababarada kala duwan ee ururka Xamaas ay qaadanayaan, digtoonaada, dhagaha ayayna ka furaysteen, ayuu yidhi. Waxaa intaa ku dheer, ayuu yidhi Philip oo hadalkiisii sii wata. Philip oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray, waxaa intaas ku dheer, ayuu yidhi, shabaqa u dhexeeya, ayuu yidhi, Israa'iil iyo Gaza u dhexe, Falastiin iyo Gaza u dhexeeya, ayuu yidhi, Gaza iyo xuduudka Israa'iil u dhexeeya. Waxa uu yidhi Israa'iiliyiintu waxay noo sheegeen dawaca iyo bakayla midnaba inuusan ka dusi karinin, high tech technologyna ay ku xiran tahay. Meeshaan dawaca ka dusi karin oo dabangaala ka dusi karin oo bakayla ka dusi karinin, miyaad leedahay waxa ka baxay intaanoo dad oo ciduma ogaanin? Anigu CIA da ayaan kasoo shaqeeyey, ayuu ku yidhi. 18 sano nin CIA da kasoo shaqeynayaan ahay oo garanaya suu sirdoonku u shaqeeyo. Arrintaas far ayaa iga taagan, ayuu leeyahay. Waxay noo sheegeen iyo waxa dhacay waa kaafiyo kala dheeri. Dadkii la dilay ayuu haatan ka hadlayaa. Waxa uu yidhi dad fara badan ayay ciidamada Israa'iiliyiintu ay dileen markii weerarku uu bilowday oo ururka Xamaas gudaha ay soo galeen. Waxa ayna dadka ku dileen, ayuu yidhi, madaafiic ay taangiye kasoo ridayeen iyo helikabtaro. Hadda ka hor ayaanu halkan kasoo daynay jariiradda caanka ee dhinaca bidixda u janjeerta ee Israa'iil ugu caansan ee Haaretz la yidhaahdo, article dheer ay qortay ayaanu maqaal ka samaynay arrintan ku saabsan markii u horreysay ay soo baxday oo weliba Israa'iiliyiintu ay diidanayeen warkaas inuu baxo. Si kastaba daawadayaal ahaadee, wuxuu yidhi helicopter ayay ku weerareen iyo madaafiic, cid allaale iyo ciddii dhaqaaqdana gow ayay ka saarayeen. Maxaa yeelay dadka ay weerarka ku qaadayeen inay sirdoonka Israa'iil oo dhar cada yihiin, military inay yihiin, booliis inay yihiin lama kala garanayn, ayuu yidhi. Dabeedna ooda ayay uga qaadeen. Ma waxaan leedahay, ayuu yidhi wariyuhu, askartoodii ayay laayeen, shacabkoodii ayay laayeen, ubad iyo carruur iyo dumar ayay laayeen miyaad leedahay? Haa, buu yidhi, balse intaas waxaan kuugu darayaa, buu yidhi, inkastoo doodu weli ay ka taagan tahay yaa dilay, maxay ay doodu ka taagan tahay, waxaan xaqiiqadu waxa ay tahay, ayuu yidhi, dhabta aan hubo, Israa'iiliyiintu intay iyagu dhexdooda iska dileen 7dii bishii Oktoobar weerarkeedii, ururka Xamaas inuusan ka dilinin. Su-aashii u dambeysay jawaabteedii hooye. Israa'iil ma dimuqraadiyad baa la weydiiyey. Hadalkan muhiimad weyn ayuu leeyahay Soomaaliya. Israa'iil mar kastoo ay hadlaan waxay yidhahdeen anagu dimuqraadiyad baa nahay. Waa erey siyaasadaysan weeyaan, erey siyaasadaysan weeye oo nimankan Carbeed oo khamiisyada waaweyn qaba ayaa la leeyahay idinku boqortooyaad tihiin oo dhaxal ayaad ku kala heshaan baasho, cadaalad ma haystaan oo horumar miinaan gaarinoo dib u socod baa tihiin. Waxaasoo dhan ayuu ereygaan wataa. Dhinaca kalena waxa uu wataa beesha caalamka ee dimuqraadiyadda sheegata ayaa fartiin toosa loo diray, leeyahay idinkoo kalaa nahay, waxaanoo kala ma nihin. So waa erey siyaasadaysan markay yidhahdaan dimuqraadiyad baa nahay. Inkastoo doorasho qof iyo coda ay qabtaan, dadka Israa'iiliyiinta ama Juushka ama Yuhuuddana ay markaa xorriyatul qolo haystaan oo qofka Israa'iiliga wuxuu doono uu sheegi karo, laakiin Carabka ee ku dhex nool gudaha Israa'iil uusan jo oran karinin. Waxa uu ku leeyahay dimuqraadiyad maahan, caddayna iga hoob uu ku yidhi. Wuxuu yidhi ninka Carabka ee qofka Carabka ee ku dhex nool Israa'iil, communitiyada Israa'iiliyiintu ay u badan yihiin, guri kama iibsan kara, ayuu yidhi. Asagoo 5 awoowe ilaa 10 awoowe halkaas deganaa, ka ab ka ab ka ab deganaa, haddana ma yeelan kara, ayuu yidhi, guri kama iibsan karo. Laakiin mid yaroo Israa'iiliya oo weligii Israa'iil arag oo Brooklyn, New York ku dhashay ayaa berita soo degaya, guriguuna ka iibsanaya. Waxa uu yidhi halkaana waa South Africa, waa apartheid, ayuu ku leeyahay. Waa meel cunsuriyad iyo kala sooc uu ka jiro, isnaan iyo cadaalad ay ka fog tahay, ayuu yidhi. Ninka daawadayaal sidaan u hadlayo waxaa la yidhahdaa Philip, saan horeba idinkugu sheegay, waa 78 jir weeye. 18 sano ayuu kasoo shaqaynayay sirdoonka. Waxaan isleeyahay xog fara badan ayaa barnaamijkiisa idinkaga baxday, waana barnaamij si gaar aan idinkugu soo xulnay maadaama uu yahay nin khabiir ah, dhinaca amnigana ku takhasusay, isla mar ahaantaasna sumcad weyn caalamka ku leh.
Guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited Waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private.